Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa waxaa magaalada Muqdisho muddo dhowr beri ah ku xidhxidhan saraakiil ciidan, kuwaas oo la sheegay inay u xidhxidhan yihiin weerar ay ka geysteen mid ka mida guryaha wasiirada Soomaaliya, ama mid ka mida wasiirada Soomaaliya guri ay degan tahay. Waa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Almakhsuumi. Bal arrintaasaan eegi doonaa, weerarkaasi waxa uu u dhacay ama sababta uu u dhacay, waxa keenay, iyo sidoo kale saraakiisha loo xidhay baynu eegi doonaa, iyo ciddii markii hore amarka siisay saraakiishaas inay weerarto gurigaasi. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, oo soo dhawow. Khadiija Almakhduumi, horta Makhduumi miyaa mise
Makhsuumi way, Makhsuumi, Khadiija Maxamed Makhsuumi.
Waa wasiirka
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo waxyaalo noocaas.
Yay tahay sooma? Gurigeed maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Guriga wasiir Khadiija Madaxweyne Xasan baa weeraray.
Ya?
Madaxweyne Xasan baa weeraray.
Madaxweyne Xasan ma madaxweyne jamhuuriyadda?
Ha.
Iyaduna maxay tahay?
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Yay ka tirsan tahay wasiirku?
Dee waa Soo haa, xukuumadda wasiirkii waxaa weeye dhammaa ee haweenka.
Soo dowladdiisa kama tirsan? Soo dhow saa wax u dhacay.
Yani markii dee si dhaba loo hadlahayo waa iska sidaa. 10-kii bishan aynu ku jirro, sida yani dad badani ay og yihiin, qaar badanna laga yaaba inaanay ka warqabin, laakiin warbaahintu ay baahisay maxalliga ah, idaacadaha iyo telefishinada iyo maxaanku idhahdaa websaytyada iyo baraha bulshada intaba lagu baahiyey, waxaa weerar culus uu ka dhacay guriga wasiirad Khadiija oo guutooyin ka mid a ciidanka Haramcad iyo kuwa booliiska caadiga ah ay jaranjarooyin inta qaateen ay guriga ku weerareen oo guriga ugu daateen. Howlgalkii Xayaat Hotel miyuu ahaa ay Haramcad aada ugu soo caanbaxeen, howlgalkii oo kale yaa ka dhacay guriga wasiirad Khadiija. Marka dee howlgalkaasi waxaa laga amray Villa Soomaaliya, dowladda yani unbaana kolley garanaysa sababta iyadoo ay u weerartay iyo ujeedadii kolley ka dambeysay. Annaguna xogteeda waanu haynaa oo dee waa soo gaadhay. Dee haddana saraakiishii ciidanka hogaaminaysay markii dambe qayb dowladda ka mid ah yaa adigu maryaha dhigatay oo ku dhaaratay in la xidho, oo hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida yaa maaragtay
Iikaadi, waxaas sheekadan xay ka soo bilaabatay?
Sheekadani waa sheeko aada u qoto dheer oo muc iyo sal ballaadhan ba leh. Waa sheeko runtii yacni dadku si dhiibli ah ayna u wada ogeyn, laakiin yacni inta annaga aan ka ognahay ee xaqiiqda ah waxa ay tahay qoladan la yidhaahdo NIRA, ee maxaan ku idhahdaa doorashooyinka iyo aqoonsiyada iyo waxyaalaha noocaasa qaabilsan, ayaa waxaa ay u baahdeen aqoonsiyadii ama waxaan la yidhahdo national ID-ga la yidhaahdo ee hadda waa dhoweyto qaybaha Xamar ka mid laga bixinayay in maaragtay loo keeno. Qandaraaskii marka ayaa waxaa qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh ama Villa Soomaaliya qaadatay.
Ya?
Adigu xaafadda madaxweynaha qaadatay qandaraaskii. Xaafadda madaxweynuhu markay qandaraaskii qaadatay waxaa Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo adigu qoyskiisaa qaatay baa la yidhi.
Ma madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya?
Adigu xaafadda unbaa qaadatay, ama walaalkii ha ahaado ama adeerkii ha ahaado ama maxaanku idhahdaa caruurtiisa ha ahaada ama islaamaha ha ahaadaan ama ayeeyooyin ha ahaadaan.
Xaafaddaa laga dhex qaatay.
Adigu ama eedo iyo abti waxay doonayba ha noqotay, adigu xaafadda madaxweynaha qaadatay baa la yidhi. Dadka waa la magac dhabo, si dhab ha loo magac dhabay, laakiin annaga magac dhabi mayna, xaafadan ku daynaynaa iyo Villa Soomaaliya.
Qofkii qaatay waa la magac dhibay.
Waa magac dhibay qofka qaatay iyo qof keliya maaha, dhowr qof baa adigu isku qaatay, laakiin qof baa mas'uul uga ahaa, laakiin adigu waa xaafadda madaxweynaha qaadatay.
Annagu qaraabadiisa ku koobnimee.
Haa, halkaa ehelkaa uun. Okay, xaafaddii markii ay qandaraaska iyaga qaateen, qandaraaskii la siiyey, waxay isweydiiyeen cidda ku habboon ee ka caawin karta ee qandaraaskana yacni percentage ku yeelanaysa. Waa la isweydiiyey. Xaafaddii Cabdikariin Xuseen Guuleed, saaxiibkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maxaanku idhahdaa dee wax walba ay dee dhareer wadaag ahaayeen oo dad isku mid ay ahaayeen, yareer dee Khadiijaba joogta, iyadaa diblomaasiyada, iyadaa maxaanku idhahdaa aad inooga taqaana galaangalka maaragtay shirkadaha iyo arrimaha noocana. Khadiijaa loo yeedhay baa la yidhi. Khadiijo markii loo yeedhay arrintii baa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi hawshaasaan rabnaa inaad maxaan ku idhahdaa naga caawiso.
National ID iyo hawshaas.
Haa, oo aad shaqadaa nala qabato. Dee waxaagana waad leedahay. Waa diyaar bay tidhi. Iyana wixii loo dhiibay iyo waxay iyadu ku dartay Ila macaash baa meesha laga rabaa, moogta qiimaha la saaranayaa markaa ka dambe oo niira lacagta lagu soo gado, waxaa weye lacagta iyagaa sii gadaya, marka qiimay niirada ku qaadanayaan, iyaguna qiimay kusii bixinayeen. Okay, Khadiija waxay dalabtay national ID-gii bay dirtay. Wuu soo kala hormarmaray, waa yimid. Adigu markii uu yimid, qoladii niira shaqadii bay dhaqaajiyeen, dadkii bay, maxaan ku idhahdaa, ka gadeen bahalkii. Lacagta dabcan saddex meelood meel baa lasii bixiyey oo shirkadii waxaan maaragtay yani lagala heshiiyey ay qaadatay. Inta kale markaad soo dhamaystirtaan baa laydin siinayaa bale bahalka. Marka dee Khadiijo dabcan nimankii baa adigu la soo hadlay ama kambanigii baa la soo hadlay, waxaanay kala heshiisay. Lacagtii bay iyadana tidhi qoladii keena. Lacagtii markii la keenay, Khadiija ayaa nimankii ay u keeneen xaafadii ama villadii oo aan ka warqabin, yani iyadoon villadii la ogeysiinin ayaa maadaama Khadiijo la daba joogay, iyaguna ay u arkayeen isku mid oo yani wax farqiga u dhexeeya yani ayna jirin, oo dee saaxiibtinimadii iyo xidhiirkii gaanka ahaa iyo calaf wadaaggii ay muddada dheer soo ahaayeen dee Xasan iyo Cabdikariin, iyagoo ku xisaabtamaya dee waxba iyagu dhexdooda dee dhib ka imaan maaye. Adigu guriga Khadiija yaa nimankii ay tageen niira, iyaga oo markaa xisaabtamaya oo hawshii dee ku guda jira dabcan, yaa waxaa dhacday dhacdo kale oo cajiib ahayd iyana oo aan karo tii ka dhacday ah. Qoladii Villa Soomaaliya waxay ku war heleen baa la yidhi marka Niira iyo, maxaan ku idhahdaa, Khadiija oo xisaabtii si gaara yacni iyagu u galay iyo sawirkii ka yimid xaggaa iyo meeshii la dhihi jiray Ankara ka yimid.
Ankara.
Qoladii villadu waa xanaaqday. Khadiija loo yeedhay, waa see wax u jiraan baa la yidhi. Waxay tihi waa run wiilasha, yani annagaa la xisaab waan la xisaabtamayaa, dee wixii hadda ay ii keeneen qoladii Haa, wixii shirkaddii yaan, maxaan ku idhahdaa, wixii u gaadha yaan u diraya, dee wixii kalena waa ka xisaabtamay.
Shirkaddii waa siisanaya.
Adiga seeba keligaa uga xisaabtami karta? Yani hawshan annagii kuu dhiibnay ee, maxaan ku idhahdaa, nimanka qandaraaska ka soo qaadnay ee adiga subcontractiga kula sii galay, adigii baa annagana dhaafay miyaa? Adiga hawshii yani waa laysla fahmi waaye. Khadiija waxay tirti anigu xalleeba isma lahayne, nimankii aynu bahashe ka dalbannay ilaa lacagtii saddex meelood laba u dhimanayde, hadday labadii u gaadho iyo hadday qayb u noqotaba, wixii la hayaa ha loo diraan lahaa, innaga iyo kuwana aan isku hadhno.
Ma islaan
Wuxuna dee wax sii dhib badanba ma qoladii waa xanaaqday. Adiga dee ninkaa xoog weyn hortaaba xanaaqaa baa la yidhi. La soo noqday, waxaa loo yeedhay nin la yidhaahdo Maslax, General Cornel Masrax, Maslax, Maslax, haa.
Maslaxee oo xafiiska ra'iisul wasaaraha?
Ma ka Akram baa la yidhaahdaa.
Akram Maslax baa la yidhahdaa.
Haa, kan isagaa Maslax la dhahaa.
Kan sidiisu maslaxa ku yahay.
Haa.
Hey.
Maslaxani waa igaar Xasan Sheekh uu adeeru yahay waaye.
Ya.
Xasan baa adeeru ah marka, waana taliyaha guud ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Inuu corneel yahayna waa filayaa. Waagi dhaweyta dadkii raacayna wuu ku jiray markii uu aadayay New York, oo mar walba waa la socdaa.
Maslax.
Ha, isaga iyo dee wiilkiisaa la socda, soo maaha? Midna adeer buu yahay, midna waa dhalay.
Waa libax wallahi.
Ha, libaax, madaxweyne libaax wey. Aduu Maslax baa arrintii lagu soo wargeliyay, waxaa la yidhi dhibkaasaa dhacay. Waa dhacannahay, villadii waa dhacanta.
Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay?
Khadiija dhacday.
Maxaa ka dhacday?
Waxay ka dhacday dee wixii meeshii la sugahayeyba.
Warjaa waxay.
Iyada iyo qolada kale waxun baa la yidhi oo waxaa la yidhi niyow gurigaas iyo islaanta sida ugu dhaqsaha badan Hadda waa in looga tallaabo qaado, alaabtii iyo lacagtii iyo wixii maarata ay haysana waa in laga soo qaado.
U weerar.
Cornel Maslax waxa uu la hadlay Cornel Ceeldheere in la yidhahdo Ceeldheer oo ah taliyaha ciidanka Haramcad.
Ceeldheer.
Cornel Ceeldheer, ha, oo Dee ha, waa magaalada Xasan Sheekh uu ka yimi, soo ma ahayn?
Ceeldheer magaala ahayd. May jalaq sugay isaga.
Ha, meesha xaafaddu deganayd wey. Kabtan ama Cornel Ceeldheer ninka la yidhahdo, maxaa Ceeldheere wax noocaasa in la yidhahdaan jeclahay, oo ah taliyaha ciidanka Haramcad ayuu la hadlay, arrintii buu ku wargeliyey. Wuxuu yidhi gurigaas yani dhib weyn yuu maaragtay geystay maya.
Yaa ka jira.
Marka waa in gurigaas yani alaabada talle iyo waxyaalaha noocaasa iyo wixii agabahee aad ku aragtaanba ka soo qaada oo gurigaa waa in la galo.
Ceeldheer isna wuxuu la hadlay, maxaan ku idhahdaa, ku-xigeenkiisii oo la yidhaahdo Bakar Abukar Cali ayuu la hadlay. Bakar Abukar Cali oo taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcada ayuu la hadlay. Amar buu siiyey, wuxuu yidhi ciidankaaga kolonyeyso. Wuxuu la hadlay haddana Ceeldheer taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi oo lagu magacaabo Cismaan Jareere ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi howlgalkaas yani uu hogaaminayo taliyaha, taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee maxaan ku idhaha howlgalka ugu soo baxay degmada Wardhiigle, waxaan ujeedaa Waaberi, ka qayb qaado, wax ka fuliyo howlgalkaas, yani adigii isaga toos wada fuliye. Waa taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi oo degmada howlgalku ka dhacaya, weerarku ka dhacaya ah.
Jareeraha saas.
Ha, yaa Jareeraa ah iyo Bakar Cali Oo ku-xigeenka Haramcada.
oo ku-xigeenka Haramcada.
Laba kulan yaa lasoo baxay, gurigii Khadiija lagu kulmay. Marka waa loo daatay, jaranjarooyin baa loo fuulay. Howlgal ballaar meesha inay argagixisa gashay ma aqaano, ma waxaa galay baan is Cali Dheere miyaa laga dhex raadinayay kuley. Dadkii dhowr iyo toban gaari oo qabaalla ah xagga difaac ka galay, xagga difaac ka galay, ciidankii ilaalada guriga waa laisku jabiyey. Mid walba waxaa ku laba diblaa loo xidhay, wixii xaafadii dhinac baa la isugu buusay. Meeshii adigu waxaa ka dhacay weerar ballaaran baa ka dhacay. Alaabaa la guray, waxbaa la kala guray, wixii loo soo diray iyo wixii kale ay arkeen iyo gaadiidkii, maxaan ku idhahdaa, ciidankii ilaalada wasiirka ahaa iyo wixiiba way kaxeeyeen. Gabadhii oo keliya ay kaga tageen meesha dabcan.
Maxay u xidhi waayeen iyadana?
Mawjin way intaas iloobeen.
Hay.
Adigu xoogaa markii la joogay gabadhii ay nimanka ka tageen.
May joogtay marka iyada?
Iyada dabcan waa joogtay, haa, way joogtay, may way joogtay, way joogtay. Gabadhii bigibigi bay qaadatay. Ha, markii ogaatay ciidanka inuu baxay. Reexamarku waa dad moogtahay aad, maxaan idhahaa, bahasha u ilaaliya ya.
Hay hay hay.
Markii ogaatay inay kala tageen oo meeshii ay ka yimaadeenna ay gaadheen, Iyo bigibigi qaada bahashi maxay ahayd, maxaa laga dhahaa Xamar horta bahasha saddex lugood leh, bajaaj.
yay baxday. Wasiirkii.
Ha, bajaaj bay qaadatay. Xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaarihii ka maqan yahay iyo dhex istaagtay.
Bajaaj ma gashaa?
Iyadoo bajaaj wadata. Xamsa la wacay, markaasaa la yidhi wasiiradii oo kabna gacanta ku wadata, midna laalaadinaysa, midna xidhan baa timid. Ee waase wasiirada Khadiija haa oo xilligii buu soo kacay, meeshii buu ugu yimid, waa la iswaraystay. Gabadhiidii waa ooyeysaa, waa see waxu jiraan, dhibkanaa dhacay, waa laysoo weeraray, waxay soo weeraray ciidankii dowladda. Ra'iisul wasaarihii waa qaadan waayey, saraakiishii ciidanka booliska iyo adigii militariga waxbuu isna wacay. Howlgalkii nin walba wuxuu yidhi waa maqlay, waxbaan maqlay, soo baxa. Waa laysu yimid. Taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, kuwii qeybta guud ee gobolka Banaadir, wixii oo dhan baa meesha isugu yimid. Villa Soomaaliya waxay ka war heshay in meeshii ra'iisul wasaaraha buuq ka dhashay weerarkii guriga wasiirad Khadiija inuu ka taagan yahay, oo wasiiraddii oo maxaan ku idhahdaa balanbalsan ay meeshay tagtay. Adigu waa la soo baxay, meesha waa la soo aaday. Raggii maxaan ku idhahdaa dhinaca Villa Soomaaliya, Xamse iyo Xasan Sheekh iyo waxbaa la isugu yeeryeeray meesha la isugu tegay. Xamse wuxuu yidhi ciidankii weeraray guriga wasiiradda dhammaantood in la xidho mooyaane baddu ima maydho. Wareeg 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 wareeg, adigu oo maya, oo waxaa la hawsha si kalaa loo gelayaa. Bal horta maya, alaabtii guriga laga soo qaaday iyo wax allaale iyo wixii la soo qaaday oo dhan oo lagu celiyo meesha, saraakiishii hogaaminaysa ciidanka iyo kuwii amarka bixiyey iyo wixii oo dhan waa in hadda xabsiga la geeyo, berrina laga xaadiriyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Riyahow, arrintii adiga madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii naftirkoodii ay noqotay inay iska hor keento. Xasan iyo Xamsay noqotay inay iska hor keento hawshii weerarkii guriga Khadiija. Qasab waxaa noqotay marka miskiin baa miska la fuula leh, labadii taliye ee la amray ee midna uu ku-xigeenka ahaa Ceeldheer, midna uu ahaa taliyaha degmada Waaberi, in labadii xabsiga la dhigo oo ay caawa sugayaan, maxaan ku maxkamadda Shuute inuu Shuute maxkamadeeyo guriga wasiiradda inay soo bililiqaysteen.
Shuute ah?
Haa, maxkamadda ciidamada qalabka siradii, iyagoo ku eedaysan inay gurigii wasiirka soo bililiqaysteen.
Askar guriga gashay iyo Shuute maxay isu keenay?
Dee ciidanka yaa maxkamadeeya?
Dee Shuute.
Maxkamad ciidan bay leeyihiin. Dee waa ciidan soo maaha iyagu? Qof kastoo ciidan adaa xitaa mooryaan tahay, isaga Shuuta ku
Hay, marka Shuutay sugayaan.
Shuutaa loo geeyo, kiiskoodii la wareego, gacanta ku haya, waana la diyaarinaya, oo waxayna ku eedeysan yihiin inay gurigii wasiirad Khadiijo weerareen oo soo biliqaysteen.
Marka Xamse u xidhan yihiin?
Ya maya, hadda de maxkamadda ciidanka loo wareejiyey.
Laakiin Xamse xidhay.
De sharciga xidhay yaa laleeyahay, sharcina meesha kama hadla. Sharcigu yacni masaakiintu qabtaa. Waxaa jooga Maslax iyo Ceeldheer oo labadaba Xasan adeer u yahay, oo midna Haramcad xukumo, midna maxaan ku xukumo ciidanka ilaalada madaxtooyada xukumo, oo labadii nin amarka bixiyey.
Iyaga maxaa loo xidhi waaya?
Iyaga waxaa weeye waa waree Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa la xidhi karaa? Yaa ku dhacaa Xasan inuu xidho? Ninka yidhaahda Ceeldheer iyo waxaa xidhahaya, maxaan ku idhahdaa, Maslax, waa nin yidhi Xasan baan xidhahaya, oo labada nin uu aaminsan yahay wey ee garbaha ka socda. Markay maxaan ku idhahdaa Maslax iyo Ceeldheer, maxaan Maslax iyo Cabdifitaax markay hareeraha ka socdaan, kana gadaal buu ka socdaa. Saddexda libaax wey.
Hey.
Uka.
Hawl adag waaye.
Shaqa adag wey.
Okay, Jaamacow, marka balaan kasoo gudubno xogahaas oo dhan. 10-kii buu dhacay weerarku, soo ma?
Ha.
Bishan aan ku jirno 9-kii mise 8-diina shirkii Ankaraa iyo haybad qaran oo Cabdi Saacid, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Kooxda adigu halkaa isku abaabushay.
kooxdii halkaas Haa. Oo Cabdi macnaha ra'iisul wasaare hore uu ka dhex muuqday. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah sayga Khadiijo Maxamed baa ka mid ahaa.
Khadiija Maxamed.
Xasanna aad saaxiibo u ahaayeen. Ma laga yaabaa waxaan inuu niradan iyo waxaan aad sheegaysaa inaan ahayn gabadhan gurigeeda iyo weerarkeeda uu u dhintay in Cabdikariin uu siyaasadiisii meesha la maray?
Dabcan muhiimadda yani warku meel buu u dhintaa. Xaqiiqdu waxay tahay yani dhaqaalahan iyo waxan wax dhib badan kama imaadeen, weerarro kama imaadeen, laakiin waxa weerarka keenay ee hawsha ballaadhiyey ee cadhada yacni gaadhsiiyey amar Villa Soomaaliya ka baxay in lagu weeraro gurigii wasiirka xuquuqul insaanka. Yani wasiirkii xuquuqul insaanka haddii la weeraray oo isagii lagu xadgudbo, lagu tacadiyey, oo derbiga looga daatay, oo alaabtii laga qaatay, oo gurigii laga beleleqaystay, yaa xuquuqul insaan ka hadlay?
Ya.
Wasiirkii xuquuqul insaanka haddii la weeraray iyo dhallaanka iyo caruurta ee dowladda Soomaaliya haddii la weeraray, ayna ahayd qofkii arrimahan ka hadli lahaa ee caalamka u gudbin lahaa, ayadiibaa caawa dhibana ah. Yaa xuquuqda muwaadinka kale ee Soomaaliga u doodayay? Albaabkii ugu dambeeyaa la jebiyey. Xuquuqul insaan, albaabkii ugu dambeeyey xuquuqul insaanka yaa la jebiyey.
Hawsha marka ma siyaasad baa mise waa dhaqaale?
Okay, arrintani marka waxay ku timidi waa cadho laga qaaday in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka soo dhex muuqday Tiimkaas, isaga oo weliba dhisaya nin Xasan uu rabo inuu meesha uga qaado, isna uu ra'iisul wasaare noqdo.
tiimkaas. Cabdikariin aan dib ugu noqonay isaga laftiisa. Xasan muxuu magacaabay marka cusbaa?
Dee labada nin way isla soo jabeen.
Ko.
Soomaadan garan? Xaafadahoodu isku mid bay ahaayeen. Carruurta Cabdikariin iyo carruurta Xasan Sheekh waa walaalo.
Waxaa ka imo muxuu magacaabay?
ii kaadiye. Ha, waa isku mid baan ku idhi. Ilaa burburka, bilowgii burburka inta laga yaqaano halkaasuu ka soo bilaabanaya, oy waxbarashada magaalada Muqdisho berema ka soo bilaabeen. Weligood bay waxay ku soo dhex jireen yacni duruufihii adkaa ee xilliyada kala duwan dalka soo marayay. Iyaga iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Xamsahan iyo isku tiim bay ahaayeen. 2000 iyo qiyaastii 12-kii markii siyaasadda la soo galay ee Xasan uu siyaasadda soo galay, ninka siyaasadda soo geliyey ee damacan ku hogaaminaya Cabdikariin Xuseen Guuleed buu ahaa, ee guddoomiyihii Damujadiid ahaa, ee Xasan ku qalqaaliyey inuu issharaxo, ka faa'iidaysto fursaddiisa. Yacni halkaa markii uu Xasan guulaystay oo aan la aqooninoo markaa uun ay ugu horreysay, Xasan waxaa ugu horreysay camera laga arko isaga oo siyaasad ka hadlaya habeenkii uu ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas uu su-aasha weydiinaya, markaasa ugu horreysay.
Cabdiweli Gaas su-aasha weydiinayay.
Waa meeshuu kasoo jaranjaradii meeshuu kasoo fuulay wey. Su-aal inkaaran buu weydiiyo habeenkaas uu maxaan ku idhahdaa ayto. Okay, wixii dabada ka waday wuxuu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Markii uu madaxweyne Xasan noqdayna, xilkii yani ugu cuslaabuu wasiir ka noqday, oo Saacid baa ra'iisul wasaare noqday, kana wasiirkii amnigu noqday iyo arrimaha gudaha. Xilligaa waa isa saaraayen baan jeclahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranku. Marka tii markuu ku fashilmay, waa kii iscasilay, waxaa loo magacaabay wasiirka tacliinta sare dowladdii kale ee uu soo dhisay ninka la dhihi jiray Cabdiweli Sheekh Axmed Yuulka uu soo dhisay, Oo waa kii tacliin sare ka noqday, waa kii ay afgembiyeen isaga Cabdikariin Xuseen Guuleeda iyo maxaanku idhaahdaa to Iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Fahad Yaasiin iyo group ay ku jiraan.
Tiim kale.
Waa kuwii dee
Fahadna waagaa muxuu ahaa?
Dee wuu joogay mar buu wuxuu noqday Soomaaliya wasiirka dekedaha iyo walba wax noocaas iyo loo magacaabay. Waa ka tegay oo markii dambe waxaa loo magacaabay oo uu noqday madaxtooyada yuu xil ka qabtay. Haddana adigu markii dambe wuu isaga tegey, waa uu ka tegey, laakiin dee Xasan dadkii soo dhisay buu ahaa, isaga iyo Cabdikariin iyo isku group bay ahaayeen. Muhiimaddu marka kolba marxalad baa tii la soo marayay.
Waxaasoo dhan ka soo hadda muxuu magacaabay?
Doorkii labaad waa uu la soo shaqeeyey oo markii uu soo noqday yani mucaaradka waa uu garab taagnaa, walow damac uu lahaa Cabdikariin, haddana raggii uu tanaasulay buu ku jiray, waa u tanaasulay. Xasanna wuxuu u magacaabay ugu dambayntii ergeygii Somaliland ee maxaan ku idhahdaa dowladda Villa Soomaaliya. Adigu kala shaki baa bilowday, waa la kala ololeystay. Ugu dambayntii weerarkii meesha la yidhaahdo Jubbaland uu ku qaaday Xasan Sheekh ayaa uu ku soo baxay mucaaradnimada Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warqad dheer uu ka qoray oo uu Xasan Sheekh kula talinayo.
Marka ma Ergey baa markaa?
Ergenimadii dee mowj hadda mushaarkii inuu qaatiyo. Xasan xilka waa magacaabaa, laakiin qofna lagama qaado.
War markii oo uu Jubbaland arrinteeda uu kaga hor imanayay Xasan Sheekh Maxamuud, soo ergeyga Somaliland u qaabilsan maahayn? Muxuu ahaa horta wixii loo magacaabay? Muxuu ahaa?
Haddaba armuu yahay.
Muxuu ahaa horta wixii loo magacaabay?
Ergeyga Somaliland buu ahaa.
Somaliland dee.
Ergeyga dee taa joogta Hargeysa. Soomada garan. Yani Xasan wuxuu magacaabay ilaa 70 ergey buu magacaabay.
Weligay ninka safiiro badan.
Ha, 70kii ergey uu magacaabay waxaa ugu macquulsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa ugu macquulsanaa. Adiga calaa ayati xaal wax bayna hadda xagga aadine.
Marka meesha uu kaga hor yimid, isjiireen buu kaga hor yimid.
xilligii Jubbaland ayaa Mucaaradada ninka la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed banaanka timid oo uu Xasan tusaalayaal aad u tiro badan uu usoo qaatay.
Usoo qaatay.
Uu leeyahay adiga unbaa maxaan ku idhahdaa marka dambe meel cidla ku soo dhici doone dadka Soomaaliyeedna ha iska horkeenin.
Ka joog.
Arrintan ka joog, xal nabadeed iyo wadahadal wax aad ku gaari karto maanta dalka Soomaaliya ha ku kala goynin oo maxaan ku cadaawad bulshada Soomaaliyeed dib ha ugu celinin. Xasan ka sii daabu yiri weerarkii waa kii qaaday, waa kii ku fashilmay, hoogiya bu waa ku ka raacay, dee waa lagu qoslay. Cadhadii iyadoo sidii loogu kala maqan yahay ayuu tan soo muuqday weerarka. Marka guriga yani Cabdikariin Xuseen Guuleed, guriga Cabdikariin Xuseen Guuleed baa iska leh, Khadiija ma lehe gurigaas. Yani cadhada iyo maxaan ku idhaahdaa to ciilkii loo qabay Cabdikariin yaa lagula dhacay Khadiija, taasi oo ah fariin cad oo ah yani aniga adiga wax hadda maxaan ku idhahdaa aan cadaawad iyo umuladoox ahayn oona dhex yaalla ma jiro, yani in gurigii iyo carruurtii lagaa weeraro.
Waa hawl adag.
Wax lagu habeen barhkii markii guriga
Ma laga yaabaa in in xilka wasiirada ku weyda ma laga yaabaa arrinta?
Dabcan aniga isma lihi, laakiin iyada waxaa u fiican inay iscasisho. Kooxdan hadda Villa Soomaaliya dhiiqay ku dhex jirtaa. Waa koox aan xishoonaynin, waa koox aan xeer qabanin, waa koox aan maxaan ku idhahdaa meel loo raaca iyo waxa ay yani wax lagu tilmaamo qof bini aadan oo hadda kooxdan wax uun ku tilmaami karaa.
Kooxda ka soo War madaxda ka soo har, madaxda ka soo har.
Fiiri, marka madaxweyne uu amro guriga wasiirkiisa in la weeraro, maxaad u malaynaysaa?
Oo jaranjarooyin loo qaato.
Ummadii kale Maya, ummadii kale xaggee joogtaa baa is leedahay marka madaxweyne amro?
Dee maan ognahay inuu isagu amray.
Isaga amray, isaga amray. Hadduu isagu amray weerarkani ma dhaceen.
Aad baa mahadsan tahay.
Fiiri, muhiimaddu marka waxay tahay ayada waxaa maanta iyo qof kasta oo damiir leh oo wax uun yani dadnimo ay ku jirto inuu iscasila ayaa dan ugu jirta.
Aad buu mahadsan saaxiibka Jaamac Gallad. Intaan kusoo gabagabaya tan kulan dambe, nabadgelyo.